Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mar labaadka waqtigeenoo kooban waxaan yaro jeclaan lahaa inaan barnaamijkeena toos isaga guda galo. Waayahan dambe, sidaad dhammaantiin wada ogtihiin, waxaa baraha bulshada iyo meel kasta isa soo taraya afkaar iyo duulaan cad oo badheedha oo soomaalinimadii iyo diintii iyo dhaqankaynu lahayn iyo soo jireenkeennii iyo wax kasta oo maalin maalmaha ka mid aynu ku faani jirnay lagu hayo. Waxaasoo dhammina 100 magacoo kala duwan haynoo sheegtaan, inta magaca ay doonaan ha sheegtaan, hal meel bay isugu biyo shubanayaan: waa ilxaad, allakood. Waaye haddaba ilxaad iyo allakoodow maxaa tahay? Fikirka la yihahda ilxaadku waa fikir aaminsan ilaah adduunkan abuuray ma jiro, wax diin la yihahdaa ma jiraan, dhammaan waxa qeybka ah ee diin iyo malaa'ig iyo shaydaamo iyo janno iyo cadaab iyo aakhiro iyo dhammaan waxaynaga qeybka ahi ma jiraan. Qofka binaadmiga ahina wax ruuxina sidoo kale ma jiraan, ruuxda binaadmiga ku jirtaa ma jirto wax ruux la yihahdaa. Qofka binaadmiga ahina waxa weeyaan maado. Qofka binaadmiga ahi geligiisuba waa maadadan aynu arkayno ee biology ahaan iyo chemistry ahaan aynu dareemi karno, marka uu dhintana qurmaya ee dirxigu cunaya ee baaba'aya ee la waayayo. Sidaa awadeed intaynu adduunka joogno noloshan baynu haysanaaye aynu baashaallo, saas bay yidhaahdeen. Waxaana la yaab leh dhalinyarada dhiirigeliyayaasha badanka ah ee motivational speakerka ahi waxay ku celceliyaan "You have only one chance." One chance-ka haddii aynu dacal ka eegno, ha ayo nolosha intaad ku nooshahay adduunka one chance baad haysataay oo ah inaad shaqaysato. Aakhiro markaad tagto miyaa lagu soo celinaya? Maya. Waay, laakiin one chance ka xaqiiqada ah ee looga jeedo marka loo eego, arkiis ka soo dhiga akhi, one chance-ka xaqiiqada ah ee looga jeedo marka loo eego waxa weeyaan hal nolol baad leedahay, baynamaa tani ay tahay nolosha inteedii aasaasiga ahayd. Waay, fikirkan ilxaadku markaa wuxuu aaminsan yahay wardiin iyo janno iyo cadaab iyo ajar iyo xasanaad iyo dembi iyo waxan oo dhan intaad iskaga dhex baxdo, cunoo caboo seexo soo toosoo shaqayso oo iska noolow. Markaad dhimatidna dee ciidaad ciid baad noqonaysaa, waad qurmaysaa, waad baaba'aysaa, dirxibaa ku kala kaxaysanaya. Waay, haddaba waa su'aale: dhalinyarada Soomaaliyeed maanta fikirka ilxaadka qaadatay ma ka dhabeeyeen fikradda ay qaateene ah in qofku uu iska noolaado, noloshiisa wato? Waa maya. Maalinkaa qofku uu mulxidka noqdo ayuu bilaabaa werwer iyo murugo iyo ciil iyo dood iyo muran iyo maskax farad iyo madax xanuun. Kitaabka Qur-aanka inagu laga yaabaa keena ugu wanaagsani bishii inuu mar dhammeeyo, shantii cashaba iyagu mar bay ku dhameeyaan iyagoo ka raadinaya khaladaad. Axaadiista nebiga korkay ka hayaan, Saxiixulbukhaari iyo Saxiix Muslim way qaybsan yihiin, inagu ma qaybsanin. Marka ay fikirka ilxaadka qaataan bay iyagu gondaha la galaan murugo iyo ciil horle. Waaye, sidoo kale waxay ku doodaan maadaama oo adduunkan qof waliba uu noloshiisa u gaarkaa leeyahay, waa in dimuqraadiyad buuxda la helaayo, cidna waxay aaminsan tahay aan lagu dhibin oo lagu waxyeelayn. Way fiicantahay hadday iyagu ka dhabaynayaan oo iyagu dadku waxay aaminsan yihiin ay u daynayaan, oo iyagu dadku waxay aaminsan yihiin ay u daynayaan. Markaa ay saa diinta dibadda uga noqdaan bay bilaabaan loolan iyo muran hor leh. Allakoodka shakhsiyan marka aan israahdo erey bixin u samee, kolley intiina miyiga soo martay baa garanaysa, waxaa jira geed la yidhahda dhilowyaha. Dhilowyahan soo garan maysaan? Geed geed kale uun ka dulbaxa oo aan isagu meel ku taagnaan karin. Nimankan waxaan u aqaanaa dhilowyaha. Waxa weeyaan fikir aaminsan iska naso oo diimahan iyo waxa oo dhan ka dhex bax, dabeetana qofku ma laha wax allaale iyo wax sees iyo qaacido iyo kaalin ah oo uu ka shidaal qaato. Muxuu markaa samaynayaa? Diintii uu ka baxay buu dib ugu kala jeedinaya. Kitaabkii Qur-aanku shalay uu akhriyayay inuu ajar iyo xasanaadku inuu maanta u akhriyayaa inuu khaladaad ka soo guro. Kitaabkii Bibliku shalay uu akhriyayay in Ilaahay ugu naxariisto, dabcan Kiristanka markuu ahaa, ayuu maanta dib u akhriyaya isagoo ka baadhaya khaladaad. Waa qof intuu qolkan albaabkiisa ka baxay daaqadda ka soo galayoo dafirsan haddana inuu qolka ku jiro. Mana joogi karaan iyagoo aan cid kale saarayn oo wax ka sheegaynin. Taas waxay kutusaysaa fikirkan ay qaateen maadaamaanu ahayn fikir sal iyo sees leh inaanu wax jira ahayn. Haddii fikirkoodu wax jira yahay, dee dhilowyahan may noqdeen geed sidiisa u madax bannaan oo sidaa quriciyo qansaxa meelahaas ay uga baxaan uga buxuu ayay noqon lahaa fikirkooda. Marka horta fariinta guud aan u marinayo inta iminka daawanaysa barnaamijkan ee baraha bulshada uu ka gaari doono, warniyo haddaad ilxaad qaadateen.
Siduu yahay u qaata. Ilxaadku wuxuu aaminsan yahay buuqa iyo murankan iyo diimahan iyo baqdintan iyo cadaabtan iyo jannadan iyo waxa o dhan ka dhex baxo, iska noolow, iska noolaada haddaad qaadateen. Taasi waa iga talo. Waay, haddaynu ilxaadka saa u tacriifinay, aynu gallo sideebuu kusoo bilaabmay ilxaadku. Waan idiin soo yaro koobkoobaya maadaama waqtigaan ugu talagalay dib inooga yara dhacay. Ilxaadku horta waxaa jira fikrad guud oo la yidhaahdo magaceeda globalization, alcawlima, af Soomaali edegeyn. Edegii maqasha lagu guri jiray soo garan maysaan? Edegeyn. Waxaa la doonayaa adduunkan in hal meel loo wada jeediyo. Fidnada ugu weyn adduunka soo marayso, Ilahi subxana wa tacala inoo sheegay, Nabigu sal alla alay slam inoo sheegay, waa Dajaal cawar. Waxaa la doonayaa adduunka o dhan in loo diyaariyo sidii Dajaal cawar markuu yimaado ay u soo dhoweyn lahaayeen. Waxaana ay ka fursan weyday in la sameeyo adduun midaysan. Oo sidee u midaysan? Midnimadu waa wax fiican. Nabigana inoo sheegay midnimadu way ka wanaagsan tahay kala tagga, laakiin maaha midnimadaynu naqaanay. Adduun le hal dowlad, adduun le hal af, adduun le hal lacag, adduun le hal diin. Waay, adduun le hal dowladoo dowladdii waxay noqotay Qaramada Midoobay, United Nation. Adduun le hal af oo afka wuxuu noqday English. Adduun le hal lacagoo lacagtii weli lama soo saaranoo dollarkan ma ahee, waa lacagta electronic moneyga ah ee saadii iyo dahabta oo inagii tijaabadii nagaga baxda, Soomaalida kaga baxda. Adduun le hal diinoo ah diin la'aan, ilxaad. Waay, maxaa ilxaadka loo buunbuuninayaa, ilxaadka loo horumarinaya? Si meesha looga saaro iimaanka. Maxaa iimaanka meesha looga saaraya? Dajaal cawar markuu yimaado, qof kasta oo iimaan lihi uu arkaya halkan inay kaga qoran tahay kaafir, sida aawadeed raaci maayo. Qof kasta oo bilaa iimaanihina wuu rukuucayaayo, wuu sujuudayaayo, astaamahan arki maayo. Ay sababtu tahay marka uu Dajaal yimaado garaadku shaqayn maayo. Maxaa shaqaynaya? Iimaanka. Tusaale, si aad si waxaan isugula fahanno, marka layna aasay, qabriga layna geeyo, labada marag inoo yimaadaan ee su-aalaha ayna weydiinayaan, ma caqligaa jawaabaya mise iimaanka? Iimaanka. Caqligu markaa shaqayn maayo. Sidaas lamid buu markana iimaankii u shaqaynaya. Hadduu iimaankaaga daciif ahayo, sii baktiyaya ama aadan lahaynba, rabbigaagaad ka dhiganaysa, wad sujuudaysa, wad rukuucaysa. Fitno fara badanna wuu wataa. Haddaad laakiin iimaan lahayd, inanka uu sheegay Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi waa qofkii iimaan lehe waayaha ugu mudan ee adduunka soo mari doona, waa ka inta uu kala gooyo uu odhanayo dib u soo noolo, markuu soo noqdo odhanaya imkaan kusii gartay inaad Dajaal tahay. Markaa ikhwaani, waan idinkula talinaya idin kala war iimaankiina intaad xoojin kartaan xoojiya. Iimaanka xoojintiisuna keliya waxay idinka baahan tahay waa in xumaantaad samaynaysaan ay ka badato wanaaggaad samaynaysaan. Xumaantiina iyo wanaaggiina waa in wanaaggu uu bato. Markastoo wanaaggaagu uu bato, iimaankaagu wuu siyaadaya. Waay, fikirkan iyo globalizationkan, adeegeyntan iyo cawlimadan iyo waxaan o dhan cidda wadaa waa Yuhuud. Walidaalika weligaa arki maysid meel ilxaadka iyo Yuhuuddu ay isku galeen oo wax iskaga sheegayaan. Shuuciyaddii diimaha adduunka o dhan la dagaalamaysay ee communismkii maca innaga Soomaaliyadeennana aynu qaadanay barigii dowladdii Soomaaliyeed, dhammaan way la dagaalamaysay diimaha ilaa iyo Yuhuudiyadda mooyaane. Waayo Yuhuuddu waa fitnada adduunka. Ma u fiirsataan qoomka ugu badan ee Qur-aanka lagaga sheekeeya waa Yuhuudda, soo maaha? Sabab muu Ilahay saa ugu soo celcelinaya Yuhuudda? Lianna fitnada adduunka iyagay ka soo bilaabantaa. Marka iyagaa doonaya Dajaal markuu yimaado inay soo dhaweeyaan. Walidaalik Yuhuudda dhallinyaradoodu ma ilxaadaan. Yuhuudda dhallinyaradoodu waa Yuhuud iyagoon weliba waddankooda ay leeyihiin ku noolayn ee ab ka ab, ab ka ab, ama Yurub ama Eshiya ama Maraykan ku noolaa, dhaqankood iyo diintooda iyo afkooda waa ahayd. Waay, bilowgiisu suu ku bilaabo? Bilowgiisu asal ahaan ilxaadku shakhsiyaad kooban baa adduunka ilxaad ahaa oo la yaqaan. Nin Aristotle buu ahaa, nin filosof ahaba, wuxuu qorayay maalin, wuxuu sheegay beri kuyud yar uu leeyahay, wuxuu yidhi: adduunka waad ku arkaysaa taariikhdiisa markaad baadho ummad bilaa dowlada, ummad bilaa hogaamiye ah, ummad bilaa ciidana, ummad wax kastala, laakiin weligaa arki maysid buu taariikhda si kastaad u baadho, ama weligeed adduunka may soo marin meel dad joogaan oo bilaa cibaadaah oo bilaa macbada. Yacni meel kasta oo ummadi ku nooleyd maxay lahayd? Diin iyo cibaado la cibaadaysan jiray, sida doonto diintaasi ha ahaato. Ilxaadkan wuxuu soo bilaabmay qarniyadii dhexe, xilliga loo yaqaano the Enlightenment, Industrial Revolutionka, xilliga laynoogu dhigo taariikhda dugsiga secondary, kacaankii warshadaha iyo agagaarka, xilligii aqoontu ay madaxa la kacday. Wax kalena may sameyne, nimanka wadaadada ah ee baadiriyada ahba diinta Kiristanka dabcan waa lagu xaraabaystay, diintii waxaa laga dhigtay dheel. Deetna waxay yidhahdeen qof kastoo xanuunsada jiman baa dureeyey, waxayna la dagaalameen cid kasta oo cilmi iyo aqoon sheegatay.
Baynamaa maanta ila alaan caalam islaami uu ku faano culimadii soo martay, berigaana uu ku faani jiray culimadii. Markaa aqoon-yahanadii saynisyahanada ahaa ee soo baxay waxay caddeeyeen cudurrada waxa keenaya inay yihiin microbes iyo dulinka yaryar ee ilmaqabatayga. Waa laayeenoo culimadii bay gubeen iyagoo nool. Dhulkiiyo wareegiisii arrimahan ay ka hadleen way laayeenoo way gubeen. Maxaa markaa bilaabantay? Cadho u dhaxaysa aqoon-yahanka iyo baadiriyada. Cadhadii maxay isugu biyo shubatay? Diintii bay isla tagtay. Diintii baa khaladaad badan ay leedahay soo baxday. Maxay yidhaahdeen? Wax diin la yidhaahdo saxiiba ma jiraan. Cadhadii baa la yara fogatay, mise yidhahdeen markii dambe yidhahdeen mama jira. Maanta marka juqraafiga la dhiganayo, kule juqraafiga badankeenu iskuuladaynu kusoo wada dhiganay, waddan kastoo adduunka ku yaalla, inagu dabcan dee ma sheegano oo wadamada adduunkaba kuma tirsaniin. Wadamada adduunka waddan kasta wuxuu sheegastaa isagu inuu yahay centerka adduunka. Inanka Jabaan jooga maxaa loo dhigaa? Jabaan baa centerka adduunka. Inanka China saas loo dhigaa, ka Maraykankana saas loo dhigaa. Inaguna bartanka waynu iskaga beeganahay oo Baris iyo London baa sheegtay inay bartanka yihiin. Haddii markaa la isku hayo adduunkan wadankii bartanka u noqon lahaa, macnaheedu waxa weeyaan adduunkani bartanba ma laha. Khasab adduunkani meel bartana uu leeyahay, soo maaha? Sidaas la mid ah, haddii ay noqoto in diimihii in badan oo ka mid ah ay khalad noqoto oo la isku qabtay oo ay kala duwanaadeen, macnaheedu maaha diin saxiiba inaanay jirin. Waay, markaa ilxaadka laydiin sheegaya waxa uu ka soo bilaabmay cadho ka kacday wadaadada baadariyada kiniisadaha haysta.